أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii Cumdata Axkaamka ayaan ku jirnaa. Sheekha wuxuu ka hadlayaa baabu tahaara ayuu weli ka hadlayaa, tahaaradaas oo ah marka weyseqaadkii ayuu ka bilaabay. Saan sheegna, tahaarada mar kasta markii laga hadlaya, qofka waxyaabaha ugu daran oo iska ilaalinayo waxay tahay, maxaa yeelay tiirka islaamka waa salaada wey. Salaadana nin iska soo socdo oo iska nijaasa iskama geli karo. Waxaa la ilaaliyaa, maadaama ay tahay camalka ugu horeeya oo bani aadamka la weydiinayo, awal maa yusal alcabdi yowma alqiyama wuxuu yidhi asalaa waay. Nabiga alayhi salatu wasalaam salaadaa la weydiinaya. Fain saluxat, hadday u hagaagto salaada, salaxa acmaashiisna way hagaagaysaa. Saas daraaddeed dadkana salaadda iska sahalsadaan. Marka salaadana ma ka bilaabato markaad aad soo gashid khushuuceedii iyo waxa ku tukanaysa, waxaa ka horeeya weyseqaadkeeda ka horeeya. Waxaa weyseqaadka sii hore horta sidaad saxaradii kaadida iskaaga soo dhaqday. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi salaad lama aqbalayo nin xadad ku jira aan daahireen, salaad lama aqbalayo. Ninaan weyse qabin salaad ma laga aqbalayo. Idan salaada marka markasta kutubada fiqa markay ka hadlayan waxay ka bilaabayaan weysada, najaasadii ka soo hadlan aan ka soo hadalnay qaybaha. Haddana wuxuu ka hadlayaa ama dahaaraday waxay ka bilaabaan weyseqaadka, bacda najaasadii ay ku xijiyaan. Markaasaa salaada laga hadlaa, salaada markaasaa la galaa. Idan baabka tahaarada ku jira sheekha tahaarada, kitaabu tahaara, xadiiska aan akrinayna Camr ibnu Yaxya ibn Almaazini aa soo wariyey. Can Camr ibni Yaxya Almaazini can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, Camr ibni Abi Xasan sa'ala Cabdullaahi ibnu Zayd weydiiyey, Cabdullahi ibni Zayd ayuu weydiiyey can wuduu'i nabiyi sal Allah alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu slam soo weyse qaadanayo weydiiyey. Marka waxaa arkaysaa dadka oo salafka ah markasta markay nin saxaabi ama nin taabici ay la kulmaan, waxay weydiinayaan nabiga soo weyse qaadan jiray, maxaa yeele weysadii rabaa inay iska saxaan. Wuxuu yidhi marka fadacaa, wuxuu yidhi kaalay baractiga ku tusaya, ma aha inaan kaaga sheekeeyo, baractig ahaana ku tusaya. Wuxuu yidhi fadacaa, wuxuu ugu yiri bitawrin min maai, wuxuu yidhi waxaa ii keentaa kirli ama weyl oo biyo ku jira ii keen, uu yidhi weyse qaadkaa ku tusaya. Markaasuu fatawada'a lahum, dadkii uu weyse qaatay. Fatawada'a lahum, ayaga uu weyse qaatay. Halkaas waxaa laga soo baxsadaa haddaa cilmi aad sharxaysid, afcaal badan aad samaynaysa. Hadda weyse qaadka waxaa lagu weyse qaataa in salaad la tukado, in qur'aan la akhriyo, in kitaab la taabto, waxyaabaa jiro. Laakiin ninkaan weysena ma rabin, waxaaba laga yaabaa weyse inuu qababa. Wuxuu yidhi fatawada'a lahum, ayagu weyse qaatay inay arkaan sida uu nebigu calayhi salatu salaam weyse qaadanayo. Wuduu'a rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, weyse qaadkii nebiga calayhi salatu salaam ayuu weyse qaatay. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi weylka waa weyn yahay, tuurka waxaa weeye weyl afka ka furan wey. Fa akfa'a, waxaa la weylkii gacanta ma gelinin, bal weylkii soo qaaday, waa macnaha waa jeeg weyn camal oo jeeggaasoo afkiisa ballaaran yahay biyo loogu keenay. Marka ma gacan ma baaldi ma gelinin gacnaha. Waxaa la yidhi fa akfa'a, wuxuu kusoo gidiyey calaa yadayhi min atuuri, weylkii soo gidiyey, gacnuhu banaanka ku dhaqay. Idan sunankuu baraa ninka marka hore inuu weyse qaato, kow waxaa waaya gacnaha noo horta dhaqaa, maxaa gacnaha jermis ay leeyihiin meel kasta. Xadiiska najaasada waa soo marno dhahayo falaa yadri, ninka subaxdii hurdada ka soo kaco wuxuu leeyahy wejigiisa weyse qaadka ku bilaabayna horta gacnihiisa saddex jeer ha dhaqo. Maxaa dhacay? Xal meesha ku barada ma yaqaan, xalna waa isxogaayay, waxba u jir ama magaalada waa ka shaqaysaa, waxbaa taabanay. Idan waxaa la diidaa marka inuu cudur kugu dhaco gacanta adoo dhaqin inaa weyse qaadka, weyse qaadka wejigu ka bilowdaa, gacnahan kama bilowda. Sunno waa gacnaha waa ka tegi kartaa, laakiin waxaa la diidayaa inaa wejiga ka bilowdo oo weyse markaas qurun iyo jeermis kaa galo. Waxaa la leeyahay marka hore gacanta banaanka ku dhaqaa la yidhaha. Faqasala, waa dhaqay, yadayhi halaathan, saddex jeer uu banaanka ku dhaqay. Uma adqala yadayhi, markaasuu weyse qaadka marka inuu wejiga meesha kasoo qaato gacnaha uu wejiga ku dhaqo uu bilaabay. Muxuu sameeyey marka? Fa adqala yadayhi, gacnihuu geliyey marka gacnaha banaanku ka nadiifiyey. Waxuu diidaa biyahaas uu gacnaha wax jeermis kale inuu geliyo, hadhow wejiga ku dhaqi doono. Markuu banaanka gacnaha ku dhaqay ayuu wiilkii gacanta geliyey. Muxuu sameeyey? Wejiga muu hore ka bilaaba? Maya, sunnadii uu aadaaday. Maxay tahay? Wuxuu yidhi famadmada, waa weyse waa luqluqday, gacantuu kusoo darsaday. Sunnada waaye weyse qaadka wejiga ka bilaabay, sunanka waxaa wey inaad luqluqatid. Wuxuu yidhi famadmada wastanshaqa, sankana biyuhu geliyey, sankuu biyaha jiiday. Fastanthara, waa kasoo diifiyey haddana. Idan afkii laga soo bixiyey biyihii, xadiiska horaan kasoo sharaxan soo ma? Xadiiska Cusmaan ibni Cafaan ayaan kusoo sheegnay inuu asna Cusmaan ibni Cafaan saas sameeyey oo sameeyey. Xadiiskan wuxuu ku dara keliya, wuxuu yidhi bithalathi gharafaatin, saddex qarfo oo kala gedisan uu kusoo qaaday. Macnaha marka hore midoo soo qaaday, Waa weyse, waa luqluqay. Hadda mid kaloo soo qaado, waa luqluqay, waa tufi. Mid saddexaad oo soo qaado, waa luqluqay, waa tufi. Mid kale oo soo qaaday, sanka oo ku diri, waa ku diifi. Mid kale saddexad, maxaa yeelay thalaatha qurafaat waxay faa'iidaynaysaa saddex kale ah. Riwaayadda kale waxaan kusoo sheegnay hal jeer uu samayn karaa, soo ma? Hal mar inuu soo qaado biyaha oo inuu wax yar kaga luqluqdo, inta kale sanka ku dari karaa, oo hal mar biyihiina afka kagena, sankana ka tufi karaa. Hadhowna mid labaad. Marka waa jamcin karaa sanka iyo afka uu hal saddex ka dhigay, ama saddex sanka ah ama saddex afka. Xadiiska marka wuxuu sheegaa inuu saddexda kala googooyey. Uma adqala yadahu, gacantiisa u geliyey, faqasala wajhu halaatan, saddex jeer wejiga dhaqatan. Sunnaduu saa'iday nabigu waxaa ka sugnaatay hal mar weji waa la dhaqi karaa, laba marna waa la dhaqi karaa, laakiin hadda kan wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay saddex jeer oo dhaqay, saddexdaas sunnada ah oo wejiga dhaqay. Uma adqala yadahu, haddana weelkii uu geliyey, fi tuur uu geliyey, faqasaluhumaa maratayni ila almirfiqayni, ilaa xusulladu gacmaha dhaqay. Hadda fiiri, wejiga saddexuu dhaqay, gacantana laba laba jeer uu dhaqay, maratayn. Wuxuu leeyahay nabiga saas u weyse qaatay. Halkaas waxaa ka cad haddaa saddex bilowdeen saddexda dhamaystir shardi maaha. Biyaha kuwa yaraan kara, wejiga waxaa laga yaabaa inaad saddex jeer dhaqday, laakiin gacanta biyahaas ka dhamayn hal maraa dhaqi kartaa ama laba maraa dhaqi kartaa. Hadhihin saddexa wejigu kusoo dhaqo, intan saddex u baahan taha dhihin. Xadiiskanaa sheegayo, wuxuu leeyahy uma adqala yadahu fi tuuri faqasulumaa yadayhi maratayni ila almirfiqayn, u dhaq laba jeer bas. Uma adqala yadahu ila fi tuuri, weelkii wadana gacanta geliyey, famasaxa ra'sahu, madaxii ayuu masaxay. Riwaayadda Cusmaan waa noo soo sheegtay madaxa la masaxay. Kan muxuu ku daray marka? Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi fa aqbala bihimaa, intuu keenay, wa adbara, gadaal uu celiyay. Haddana gacanta madaxii la masaxay, wuxuu leeyahay biyihii uu qaaday. Walidaalika khilaafa ka taagan culamada. Riwaayad kale waxay leedahay wa fii riwaayatin bada'a bimuqadamati ra'sihi xataa dahaba ilaa qafaah. Riwaayadda waxay leedahay imaam Muslim, riwaayad Muslim waxay leedahay nabiga alayhi salam weyse qaadka markuu madax dhaqaayay fooduu ka bilaabay, muqadamata ra'si ka bilaabay ilaa ay gadaal uu geeyey qafaaga, ilaa jeegada gadaal uu biyaha saas gacanta u marsiinaya ilaa xagga geeyey. Tanna waxay leedahay waxaa laga fahmaa, wuxuu leeyahay fa aqbala bihim, xaggu kasoo bilaabo, kabacdi markaasuu haddana celiyey mar labaad. Xaggu kasoo bilaabay, haddana waa celiyey, iyo intuu ka bilaabay waa soo celiyey. Laba macnay kala leedahay. Qol saddexaad jir fuqada dhahay maya, intuu ka bilaaba, wuxuu ka bilaabaa dhexdaas uu kasoo bilaabaa, intuu keena kabacdu naqa. Riwaayadaasna waa fuqahada. Waa masalada ijtihaadaadka. Riwaayadaha qaarka waxaa laga fahmaa ereyga ah fa aqbala bihima wa adbara, maxaa yeele fa aqbala hore kasoo uu keenay, kabacdu gadaal u celiyo macnaheeda, saasaa laga fahmaa. Laakiin riwaayadda kale oo saxa ah oo qolka la rajixiy waxay tahay fabada'a bimuqadimati ra'sihi, intuu ka bilaabo markuu masaxay gadaal uu geeyey, haddaa rabtid markaa soo celi marka labaad. Saasaa loo jamcin karaa. Marka hore inta ka bilaab masaxidda, gadaal geey, soo celi haddana, intaasay ku dhamaatay. Wuxuu yidhi maratan waaxida. Marka madax saddex jeer lama masaxin, fiir, saddex jeer ma hal mar lee la geeyey, waa la soo celiyey, waa dhamaatay. Saasuu sameeyuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Saddexdan waa soo aroortay sunnada, tanna waa soo aroortay. Uma qasala rijlayhi, kabacdi luguhuyuu dhaqay. Fa riwaayatan waxaa ku sugnaatay bada wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa afka hore uu ka bilaabay, foodiisa, xataa dahaba biha ila alqafaa, ilaa uu ka geeyo jeegada. Uma raduhuma soo celiyey, xataa rajaca ila almakaan aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay ayuu kusoo celiyey. Riwaayadda kale idin waxay leedahay meeshaas ayuu ka bilaabay leedahay. Idan nacam, idan riwaayaddan marka dhehayso xadiiska, marka xadiiska Cuthmaan muxuu ku daray? Wuxuu nagu daray thalaatha qurfaat, marmadadii iyo weysaqaadka iyo luqluqashadii in lakala qaaday, saddex saddex laga dhigay. Wuxuu ku daray madaxa in muqadamat ra'si laga bilaabayo oo gadaal la geynayo halkaas mar. Laakiin khilaafka fuqahada waan kasoo sheegnay, waxaan kaga soo hadlnay. Wuxuu leeyahay marka xadiiskan oo sheekhu uu sheegay oo xadiiska hore intuu badan uu yahay oo Cusmaan bin Cafaan, fuqahada waxyaaba iskaga khilaafeen waa iska sahlan tahay. Waxay iskaga khilaafeen masalada fa aqbala bihima wa adbaradaas ayaa qoolal ka soo baxay, oo kayfiyat aliqbaal walidbaarka gadaal loo geynayo hore loo keenayo ayaa isku khilaafeen. Ninka sameeyana miduu rabo uu sameeyana laa xaraja fiih, wax uu dhib uu ku jiro halkaas ma ka jiro. Nacam. Sidoo kale riwaayaddaas marka taas waxay noo keentay inay noo fasirtay riwaayaddii hore ay soo fasirtay. Riwaayaddii hore waxaa ku jirtay mas'ale ah, wuxuu ku jiray faman ninkii Ismaan bin Cafaan riwaayadiisii oo mawlihiisa weydiiyey, wuxuu xadiisku wuxuu ahaa Wuxuu leeyahay ninka saas uu weyse qaata, faman tawada'a naxwa wuduu'i haada, weyse qaadkaygaan saan ugu weyse qaatay, uma sallaa rakcatayni oo laa yuxadisu fiihima nafsahu. Marka laa yuxadisu fiihima nafsahudaas, xadaska khaatirka khawaatirta laba ay kula qaadaan culamadu markay ka hadlayaan. Ileen qof waxaa laga hadlaa salaada, laga hadlaa weyse qaadka maaha. Salaada markaa ku jirtid, ninka saa weyse qaadka saas u sugo oo laba ragco oo naftiisa waswaas iyo sheeko aan gelin, ila nafta marmar markaa salaada gashid in badan nafta waa ku sheekaynaysaa, sheekadaas marka la diiday. Marka sheekada sideedaba laba nuuc loo kala qaadaa xadiisi nafsiga. Mid waxaa jira oo qofka iska celin karin, qalbigiisay kusoo dhacaysaa, waswaaska shaydaanka wey, maba celi kara qofka si kasta u sameeyo. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood wuxuu leeyahay salaad ha ku jiro ama yuu salaad ku jirin, qaatirna waxaa leeyahay xadiisu nafsa lahaa, naftaa sheekaynayso. Shaydaankaasa wuxuu gelinaa, wuxuu leeyahay marmar xataa wuxuu leeyahay war muslim ma iid baadi gaal ba ama tahay, ficilkaas daas waa gaalowday. Maanta dhan waswaas uu gelinaa, iimaankaaga adi iimaankaaga kaamil ma, waxaas oo kale laa yuqad, ilahay ma kuu qabanayo kaas. Waxaas oo ah salaadna ma jibinayo haddaa salaada kugu jirtay waxaas ku yimaadaan iyo haddii banaanka aad joogtid. Walidaalika in tubduu maa fii anfusikum oo tubduuhu yuxaasibkum bihi illah markii laga hadlayo, sabab nusuulkeedu waxay ahayd afka waxaa ka sheegtaan iyo qalbiga wax niiga soo dhaco ilaah waa nii qabana. Waa aayadda in tubduu maa fii anfusikum, haddaad muujisaan wixii qalbiga niiga jiro, naftiina ku jiro, ow tuqfuu ama akhrisaan, yuxaasibkum bihi illah. Arrintaas asxaabta dhibay ku naqatay, nabigay u dacwoodeen sida mufasiriinta ay sheegayaan. Marka dambe waxay ku yidhaaheen, nabigu waa canaantay, wuxuu yidhi quluu samicnaa wa atacna dhaha. Ilahay wuxuu yidhi inaa laga doodo maaha, waxaa la rabaa samcan wa taacan. Waa yidhi marka qaaluu samicnaa wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Markaasaa la nasakhay aayad. Marka tilaawo ahaan waa loo akhriyay aayadda, laakiin xukun ahaan waa la nasakh. Waxaa la yidhi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calay maaha wixii qalbiga ka soo dhaco looma qabanaye, waxay ficilka ay samaysaa loo qabanaa. Nafta hadda caawa aad tiraahid biri qamra cabaa, aa go'aan ku gaartay qamrada cabin, qalbigu kaaga soo dhacday, laakiin ficilka ma samaysa, may laguma qabanayo. Xadiis kale wuxuu man hama bisayi'atin walam yacmal biha, ninka xumi. Idan khawaatirkaas dahi maaha. Ama khawaatirka nafta oo hawada ku sheekaynayso kaasaa laga hadlaya. Salaada laba loo kala qaadaa inta badanna. Khawaatir waxaa jira oo ta'amulka aayaadka ah. Marka aayaadka qur-aanka markaa akhrinaysid, marmar waxaa ku hor imaanaya cadaabkii ka hadlaysa, aakhirada arkaysaa iyo waxaasoo kule tadabbura ku sameyn, kaasoo kale waxaa leeyihi laa yadur. Qaadirka oo laakiin adduunyada ku tacalluqo waswaaskiisa oo hakbadalkee dhigatay iyo lacagga goormaa la qaadanaa iyo howlihii aan naqaanay hadday soo galaan, waswaas waaye. Walidaalika qofka waxaa la rabaa inuu acuudu billahi min ashaytaan, inuu dhinaciisa saddex jeer wax u afuufo, maxaa yeele shaydaanka markaas waa ka carara, sida nusuusta kale ay kusoo aroortay. Bal Cumara waxaa laga soo wariyey qawaadirka aakhirada waa bannaanta markay dhahayaan, wuxuu yidhi kuntu ujahizu jeysh wa ana fi salaa, ciidamada saa u ratibaayo anoo salaada ku jira ratibi jiro, yidhi meelaha kala geynayo. Marka waxaa lagu awilay qaatir ma ahni kaas, waxaa la yidhi amar aakhira ku tacalluq waa, maxaa yeele jihaadu ku jira. Nacam, xadiiskaas asagana qaatirtaasuu ku ziyaadiyey oo Cusmaan oo kan kale u dheeryahay. Ayib, masalada kale oo sheekha wuxuu ka hadlayaa marka xadiiska Caaisha radi allahu canha, xadiiskana kusoo koobaynaa iyo wix naga gaaro. وعن عائشة رضي الله عنها, kaas ma ka horrey bas xadiis kale ka horrey asaa ku xiga soo ma?
وفي رواية kale.
Nacam, xadiiskaasaa ku xiga, kaasaan akrinayna. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa wuxuu ahaa yucjibuhu mid cajiib gelisa atayamunu midigaysiga wax kasta fii tanaculihi kaba xirashadiisa, wa tarjulihi iyo timaha feerdhidiisa ama shalnadiisa, wa tuhuurihi iyo wax kastoo daahir markuu sameynayo, daahiradii laga hadlayaa, weysaqaadkii wixii dhanba midigtuu nabigu jeclaa. Waxay tiri marka wafii shanihi kullihi, marka wafii shanihi kullihi caam waxaa la yidhaahaa caamun yuqasu la yidhaha, waa oo takhsiis u baahan ama yaxtaaju ila takhsiis. Maxaa yeele kulli caamka hadday wax kasta ay tidhaahay lafdiga caam ay ka dhigto, caamka in la takhsiisiyo. Maxaa dhacay? Waxaa ka baxaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu masuuliga galaayo lugta bidixda horumarinayo, soo maha? Marka fi shani caam haddii la geliyo, marka istithna khaas qawaasay leedahay, waa la takhsiisaa. Walidalika usuuliyadu waxay yidhaha maa min caamin ilaa wayukhtas, caam oo sidiisa ku taagan mama jiraba, caam dhan waxaa lagu sameeyey waxbaa laga soo reebay. Nacam, takhsiiska waxaa lala jeedaa waxbaa laga soo reebaya, saas ma aha. Haddii waxay tiri wax kasta nabiga midigtoo jeclaa tiri, wax kasta maxaa soo gala marka? Waa in wax laga reebo. Waa marka caam oo nusuus kusoo aroor aan qaas aan la gelin ma jiro, caam keligiis ka taagan ma jiro. Marka waxay leedahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu jeclaa atayamun, midigaysigu jeclaa. Muxuu ku jeclaa? Fi tanaculi, koba xirashadiisa. Kobaha markaa gashanaysid lugta midigta inaa gashataa sunna, lugta bidixdaa gelin.
Waxay tiri watarajuli markuu shalaysanaya nabiga dhinaca midigta horta shalayna, dhinacaasuu shalayna. Weyse qaadka markay leedahay gacanta midigta laga bilaaba, wejiga xataa dhinaca midigta saas loo soo qubeeska dhinaca midigta la dhaqaa. Wax kasta wuxuu jeclahay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa wixii nas kusoo arooro oo bidixda laga bilaabay maani, inta kale wuxuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in midigta laga bilaabo. Waxay tiri waduhuurihi iyo dahaaradii, weyse qaadkii iyo qubayskii, waxaasna duhuur ay soo galayaan, nabiga midigtoo jeclaa. Nacam. Ama Caaisha radi Allahu canha waa nagu cusubtaan filaya. Umuna Caaisha dabcan waxaa kaga hadlay YouTube-ka, ninka u laabta taariikhda asxaabta markaa ka hadlaya ummahaat almu'miniin ayay ka jirtaa, laakiin halkan intaan kasoo koobo, Caaisha waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam 1210 xadiisi kasoo warisay, 1210. Riwaayada waxay leeyahay 1200 xadiis wey ayay nabiga afkiisa ay kasoo qaatay. Waastuu sheegay, wuxuu yidhi: "Quduu nisfa diinikum hadihi alxumayra", gabadhan gaduudan diinta nuskay ka qaato yidhi. Caaisha faqiihadna waa ahayd, xaafid qur'aan ay ahayd. Marka 1200 xadiis hadee nabiga afkiisa kasoo qaatay, markaa fiirisa kutubada sidii lagu soo wariyey, 174 ku jiraan Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan. 174 xadiis, xadiisyada muttafaq caleyhi waa kana kamid yahay xadiiska akhrinayn, Bukhaari Muslim aa soo wariyey. 64 xadiisna Bukhaari infarada bihi, keligiisa uu soo wariyey, kulama shirkoobin Bukhaari Muslim, asaa gaar u leh. 174 waa isla soo wariyeen labadooda Bukhaari Muslim. 64 Bukhaari keligiisa soo wariyey, 68 xadiisna waxaa usoo wariyey Muslim, keligiisa usoo wariyey. Walidalika inta kalena asxaabu sunanka ay usoo wariyeen. Caaisha radia Allahu canha waxaa leeyahay waa radi Allahu canha tukna biUmma Cabdillaahi. Umma Cabdillaahi lagu magac dari jiray. Hooyo Cabd cunug ma dhalin iyada, nabigu asa iyadoo yuru guursaday, laakiin gaba walaasheed Sumaya, Asmaa binta Abi Bakar, wiilkeeda Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa kana looga dhigay. Marka Uma Cabdullahi la jiray. Riwaayad daciifa jirto dhehayso waa soo dhicistay cunugii, soo dhicistay Cabdullahi, laakiin riwaayadaas lama sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo yar ayaa lagu meheriyey, aabaheedaa siiyey. 9 sano iyadoo loo jirto la guri galay. Waxaa leeyahay riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin markuu Zawda bin Zacma guursaday, bil markuu qabay Zawda, ilaan Khadiija markay ka dhimatay Zawda guursaday nabiga alayhi, Zawda bin Zacma guursaday. Zawda markuu bil qabay ayuu caddan Caaisha ayaa aabaheed aasiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay hijradii intaan la imaanin 3 sano ka hor, riwaayadaha qaarkood waxay leeyahiin sanad ay ahayd. Kadibna waxay Caaisha waxay nabiga aad ugu jeclaa, waxay kamid ahayd xaasaku nabiga u jecel yahay. Waxay leedahay waxyaabo badan oo iyada tashriica waxay ku leedahay takhfiifaad badan oo iyada darteeda u dhacday, sida tayamumka, aayad tayamumka, silsilada markay ka dhuntay oo nabiga habeenkii ay baryeen oo biilaan ka dhacday, aayadda "Fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban" kusoo degay. Aala Abibakar waxay leeyihiin rukhas badan ayaa madaxooda lagu helay, jaza Allahu canhum. Sidoo kale waxaa leeyahay nabigu markuu dhimanaya calayhi salatu wasalaam 18 sana jirta, riwaayada qaarkeed sheegayaan. Waxayna ku dhimatay 58 iyo 57 laysku hayaa ayay ku dhimatay, radia Allahu canha. Asxaabta badan axaadiis badan afkeeda kasoo wariyey. Marka xadiiskana kamid a xadiisyadeedii waxay leedahay nabiga calayhi salatu wasalaam midig wax kasta midigtuu jeclaan laga bilaabo. Xadiiskaas asana saas uu leeyahay. Nacam. Xadiiskan kale waa yaryi, asana waan ku daraynaa insha Allah. Can Nucaym ibn Mujamir can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ayaa soo wariyey. Nucaym Almujamir waxaa loogu bixiyaa la yiri masaajidku bukhoyri jiray, yujamir macnaha waxaa weeye masaajidku wuxuu dhigi jiray la yiri boqoorka shidi jiray, catar keeni jiray, masaajidku carfri jiray. Marka tajmiirka waxaa la yidhaha tabkhiira lala jeedaa, yubakhir macnaha jamrada lala jeedaa, dhimbila la keenaa, fuuxbaa la saaraa. Marka tajmiir saas la jeedaa. Walidaalika magacaasa lagu dhajiiba asaga oo waxaa leeyahay Nucaym ibn Almujamir la dhahaa. Can Abi Hurayra wuxuu kasoo wariyey radi Allahu canhu ana nabiy sal lay slm qaala, wuxuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcuuna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama, guran xaal ay yihiin wejigooda kuwa ka ifaya, muxajaliina, iyo qoobabka sidoo kale lugaha iyagoo ah. Taxjiilka iyo qurada waa israaca markasta, waa foolka iyo lugaha wey. Faraska maaragtay, fardaha oo faraska madow oo kale, wejigu ka cad yahay, lugahana waa ka cad yahay, soo ma? Saas oo kale wey, saas ahaanayo qiyaamaha. Wuxuu leeyahay maxay tahay? Min aathaari alwudu, weyse qaadkaas meel kastaa ka weyse qaadi jirta ummadeyda waa ka nuuraysa wey nabiga alayhi salatu wasalaam. Ummadaha kale waxaa looga kasaa anaga maadaama weyse qaad Ilahay nagu fardi yeelay, marka qiyaamaha dadka lasoo saaro guran muxajaliini naqanayo ummadeyda. Nabiga alayhi salam la soo saara, foolkay ka ifayaan, nuura ka baxay, macnaa weyse qaadka wejiga dhaqi jirin, gacmaha iyo lugahana waa ka ifayaan. Nacam, sidii faraska aan sheego kale. Markaasu wuxuu leeyahay riwaayadda xadiiska waxaa leeyahay Mudarij waayo hadalkan dambe Abu Hurayra leh, riwaayadaa dhahda, culimada saasay sheegaan. Wuxuu leeyahay marka Abu Hurayra: faman istadaaca, ninkii awooda, minkum, idinkan iga mid ah, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, fool ifkiisa, inuu ka ifo qiyaamaha iyo lugaha iyo gacmaha inuu ka ifo, falyafcal, ha sameeyo. Nacam. Wa fii riwaayati lafdin waxaa ku sugnaatay, wuxuu leeyahy: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Hurayrata radia Allahu canhu arkay, yatawada'a, soo weyse qaadanayo, faqasala wajhu, wejigiisoo dhaqay, wayadayhi, iyo gacmihiisoo dhaqay, xataa yakaadu yablugu lminkabayn, ilaa garabka halkaasuu gaarsiiyo weyse qaadka saas. Walidaalika waa la weydiiyey riwaayadda, waxaa la yidhi: maxay tahay, Abubakar, oo arrintan aad samaynaysa? Markaasuu yidhi: aamusa, waxaan ka maqlay Nabiga alayhi salatu saas dhahay. Ficilkuu sameeyey raawigana waa ka halkaas ku cadya, waa dheereeyey alyidhi, laakiin nabiga iyo asxaabta masoo kasoo warin inuu halkaas weyse qaadka geeyey ilaa garabka, ma kasoo warin. Xadiidkan uu ka fahmay Abi Hurayra waa ijtihaadkiisii. Wuxuu leeyahy: uma qasala rijlayhi, u dhaqay, xataa rafaca ilaa saaqay, ilaa ay xusulka dhudhunka korow keena lugta, jilibka usoo dhaweeyey dhaqitaanka. Uma qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sal alla alay slam, nabiga ku qowla, yaquul, dhahayo: ina ummatii, ummadayda, yudcuuna, waa loo yeerayaa qiyaamaha markii lasoo saarayo, yowma alqiyaamati, guran xaalay yihiin, muxajaliina, kuwa wejiga iyo boor buuf laho oo wejiga iyo gacmaha iyo lugaha ka ifaay, min aahaari lwuduu, weysaqaadka meelaha raadkooda ahaa. Faman istadaaca, ninkii awoodo, minkum, ninka mid ah, an yutiila quratahu wa taxjiiluhu, iyo lugihiisa iyo gacmihiisa inuu dheereysana, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin limuslim waxaa kusoo naatay, wuxuu leeyahay Abi Hurayra: samictu khaliilii, khaliilkayga waxaan ka maqlay, yaquul, oo soo dhahayo: tablugu alxilyatu, nuurka wuxuu gaarayaa, min almu'mini, maalinta yowma alqiyaama, nuurka wuxuu ka gaarayaa, xaytu balaga alwudu'u, xaytu yablugu alwudu, weysaqaadka meesha intuu ka gaaro ka gaara. Marka weysaqaadka meesha ku ekeysid wey, haddaa af gaabisid waa ku gaabnaa nuurka, haddaa dheeraysin waa ku dheereysma. Riwaayadaasna waa laga soo wariyey Abi Hurayra. Nacam. Idan xadiiskaasna asan wuxuu noo sheegay in weysaqaadka lagu dadaalo oo mar kasta la weys qaato, xataa tajdiid lagu sameeyo, maxaa yeelay meelaha raadka uu weysqaadka kasoo baxay kamid tahay. Xadiiskaasa kusoo aftiinka nuurka kasoo baxay kamid tahay. Xadiiskaasaan kusoo koobaynaa. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.